Ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa goordhow xiray wadaadka lagu magacaabo Sheekh Ibraahim Ciyow oo maalmo ka hor ka hadlay geerida Sheekh Cismaan Xidig iyo kutubta uu qoray. Buuq iyo weliba falcelin xooggan ayaa ka dhashay shiikha qoraalkii uu soo dhigay bartiisa, iyada oona xilligaas dad badan ay ka caroodeen inuu radiyo kutubtii qaar ka mid ah Sheekh Cismaan Xidig. Maalmo ay ku daba jireen ciidan ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ayay goordhow xabsiga dhigeen wadaadka lagu magacaabo Sheekh Ibraahim Ciyow, kaas oo ay ka xidheen masjid ku yaala degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay hadalkii Ibraahim Ciyow iyo sidii uu kaga hadlay kutubtii uu qoray Sheekh Cismaan Xidig.